Raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Xasan Calbarey oo ka mid ah howlwadeennada macnaha jaamacadda Savannah University. Maanta taariikhda ay tahay 31 bishii 10aad 2017, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaa farxad noo ah in maanta aan kala qayb qaadanno arday ka qalin jebinaysa jaamacadda Savannah University, muddo 3 sanana wax soo baranaysay oo shahaado qaadanayo, oo gabdho iyo wiilal ah. Farxaddaas inaan ka qayb qaadanno ayaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runtii Savannah University campuskeeda ugu weyn wuxuu ka furan yahay magaalada Muqdisho, Beledweynena waxay ku leedahay branch ama qayb. Runtii waxay bixisaa facultyyo kala duwan oo waxbarashada ah, ay ka mid tahay public health, ay ka mid tahay public administration oo ka mid ah, development study-na ka mid ah, agriculture baa ka mid ah. Jaamacadda waxaa xusid mudan waxaa lagu dhigtaa habka loo yaqaano distance learning. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ardada ka qalin jebinayso oo tiradooda gaaraysa ilaa sideed arday. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadaalkii aad soo dadaasheen mirihiiyaa maanta la joogaa, iyagoo maaragtay waddankoodii joogo oo dalkoodii joogo oo maaragtay curriculumkii iyo manhajkii ay akhristeen, ay si fiican u daraaseeyeen, deedna imtixaan ku galeen, maaragtay dhibco fiican ay ka keeneen, maantana shahaadadii ay qaadanayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka jaamacadda waxay maaragtay xiriir la leedahay jaamacado caalami ah oo ku yaala Africa, sida Kenyatta University oo kale oo Kenya ku taalo, iyo jaamacad la yidhahdo Open University oo Nigeria ku taalo. Marka waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka jecel inay wax bartaan oo ay horumariyaan noloshooda iyo xirfadahooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan la qaybsanayaa dhammaan ardayda qalinjibisay, rag iyo dumar. Waxaan la qaybsanayaa dhammaan bahda ee Savannah University. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan insha Allahu tacaala, maalin wanaagsan, nimco iyo khayr insha Allahu tacaala, iyo horumar iyo guul iyo barwaaqo. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muxuu ahaa, Ilaah mahadsan oo maanta muxuu ahaay iiga dhigay wakhtigii aan ku qaadanaya shahaadadeyda bachelorka ah jaamacadda Savannah University, qaybteeda muxuu ahaay development study aan maanta ka qalin jabiyanayaa. Waxaana soo waday muddo 3 sano ah, taasoo oo muxuu ahaay aan ku waday distance learning oo Beledweyne muxuu ahaay aan farceeda Beledweyne. Savannah University waxay ku taallaa Muqdisho, waxay farac la leedahay Jomo Kenyatta. Marka Open University oo muxuu ahaa oo Nigeriana faracay la leedahay. Marka sidaas daraaddeed, alxamdulilah, maanta muxuu ahaay inaan ka qalin jibiyo 3 sano kadib inaan qaato bachelorka. Waxaan qaatay development study. Ilaah ku mahadsan. Waxaan u mahad celinaa macallimiintii iyo dadkii dadaalka usoo galay. Jazaak Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa maanta yani maalintii ugu farax badnayd oo aan Savannah University ka qaatay shahaadadeedii bachelorka. Maasha Allah, kolley waxaan soo waday muddo 3 sano ah. Waxaanan ku baranayay muxuu ahay distance learning. Maadada aan baranayn waxay ahayd development study. Maasha Allah, waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda qaaliga ahay oo usoo dhabar adeegay inay ka furaan muxuu ahay Savannah University gobolka Hiiraan, muxuu ahay magaalada, muxuu ahaa ii sheeg, caasimadiisa Beledweyne. Maasha Allah, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kolley maasha Allah, annagoo iska shaqaysanayno ayaa muxuu ahaa ii sheeg ayaan waxaan ku baranay jaamacadda distance learning. Marka bahda saxaafaddana maasha Allah aadaan ugu mahadcelinayaa. Jasaakum Allahu khayran wa axsana ilayk. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Raxme Cilmisaney. Waxaanu maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maxay heeteedoo ka qalanjibiyey jaamacadda Savannah University affiliated with Jomo Kenyatta University, dufcadeedii koowaad ee development study oo ahaa maxay ahayd horumarinta bulshada. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanahay anoo gurigeyga jooga inaan wax ku barto.
Aanan fursad u heli karin inaan meel dheer aado aan wax ka barto, waayo waxaan ahay qof shaqaysta oo hay-adaha gargaarka la shaqeeyo, haddana hooyo oo caruur haysata. Marka waan ku faraxsanahay haddaanba gurigeyga ku helay waxbarasho. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hore usii wato ilaa iyo professor aan sii dhaqaajiyo oo aan meesha aan ugu harin. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo gabay waxbarashadoodii oo guryaha jooga in ay wax bartaan, ay u yimaadaan, ay aqoontooda raadsadaan, waayo aqoonta guriga kuuguma imaanaysa, inaad adiga aad raadisid waaye. Oo haddana awoodi waaye in ay u baxaan galaas ay fariistaan ayagoo caruur haysta, ayagoo shaqaysto xoogood ku nool ah. Laakiin ay jirto hadda habab kaleentee wax lagu fududeeyo ee aqoontii lagu horumarsaday ee gurigaada adoo joogtid lagugu keenaayo. Waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ee 3dii sano iyo barkii noo fududeeyey aqoonteenii. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa macallimiintiina soo tabcay oo nagu soo daalo in badan ee qaladaadkeenna iyo saxeennaba u dulqaadanayaan u mahadcelinayaa iyo intiina soo dhiirigelisay dhammaan.